Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo xisbi siyaasadeed ay ku mideysan yihiin xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeysay inay ku duushay madax banaanida dalka Kenya. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga hirgeliyay degmada Diinsoor. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Balse marka hore qadar adeega bulshada ah.
Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Hagaag, aynu ku biloawno. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xisbi siyaasadeed ay ku mideysan yihiin xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidaynu xogta ku helnay, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabul gaar ah oo ay wadaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay Somaliland, oo ay ku doonayaan in ay ku dhisaan xisbi siyaasadeed ay kaga qayb galaan ololaha doorashada Soomaaliya ee lagu wado inay dhacdo bilowga sanadka 2021-ka. Waxaa horboodaya dhismaha xisbigan xildhibaano saameyn weyn ku lahaa axsaabta mucaaradka ah oo dhowaan sheegay inay isaga baxeen UPD iyo Himilo Qaran oo deegaan ahaanba kasoo jeeda Somaliland. Hoteelada iyo guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho xildhibaanada wada qorshahan ayaa laga dareemayaa mashquul iyo fadhi aan loo kala harin oo lagu diyaarinayo dhismaha xisbi siyaasadeedkan cusub iyo diyaarinta qorshe howleedka xisbigaasi oo ay noo suurtagalin inaynu ogaano magaca iyo xilliga rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono xisbi siyaasadeedkan. Waxaa qorshaha uu yahay in saacadaha soo aadan ama maalmaha xigaba ah xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Himilo Qaran iyo UPD inay ku dhawaaqaan inay isaga baxeen axsaabtaasi si ay kaga mid noqdaan ama ay ku biiraan xisbi siyaasadeedkan ay ku mideysan yihiin xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dowladda Kenya ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeysay in dowladda Kenya madax banaanideeda ay ku xadgudubtay. Dowladda Kenya ayaa soo saartay bayaan ay uga hadlayso xadgudubyo ay sheegtay in Soomaaliya ay u geysatay dhulka Kenya iyo madax banaanideedaba. War ka soo baxay madaxtooyada Nairobi ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo Arbaca ah, 4-ta bisha Maaj sanadka 2020-ka uu dhacay kulan qaas ah oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka ee Kenya, kaas oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Shirkan ayaa intaa uu socday waxaa madaxtooyadu ay sheegtay in lagu falanqeeyay arrimo ay ka mid yihiin bayaan ay 5-tii Febraayo soo saartay dowladda Soomaaliya, eedeemo uu Kenya u jeediyey safiirka Soomaaliya ee Mareykanka u fadhiya Abuukar Daahir Cusmaan xilli uu ku sugnaa magaalada New York 27-kii bishii Febraayo ee sanadkan ee 2020-ka, iyo weerarkii aan ogolaanshaha loo haysan oo ay dowladda federaalka ah ay ku qaaday dhul iyo madax banaanida Kenya taariikhdu markay ahayd 2-dii bishan ee Maaj sanadka 2020-ka. Golaha Amniga Qaranka waxa uu muujiyey walaaca ku aadan xadgudubka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya 2-dii bishii Maaj 2020-ka ay u geysteen dhulka iyo madax banaanida Kenya, halkaasoo ciidamada falal cad oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo heshiis ka soo horjeeda gardarada iyo ficilada kale ee cadaawadda ah, iyagoona dhibaateeyey hantida ka burburiyey muwaadiniin reer Kenya ah oo ku nool magaalada xadka ee ku taala ee Mandheera, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya.
Dowladda Soomaaliya ilaa iyo imikan wax war ah ma aysan ka soo saarin war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda Kenya. Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona maanta halkaasi uu gaaray taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Dirir, iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gaaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay ku sugan yihiin, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo loogu diyaargaroobayo in ururka Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin. Taliyaha iyo guddoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray xarumaha muhiimka ah ee loogu adeego bulshada ee ku yaala degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa ciidamada goob fagaaraha kula hadlay, waxa uuna sheegay in ciidamadu ay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna faray ciidamada xoogga dalka inay ka gutaan mas-uuliyadooda ka saaran ilaalinta shacbiga.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada qalabka sida ay deegaanada cadowga uu awal haystay ay gacanta kaga dhigaan. Waa ujeedaan hadda deegaankan aan joogno, Awdhiigle, waa deegaan ballaaran. Hadda magaaladaynu kormeer ku soo maraynay, meelo badan baynu maraynay. Markii hore siday ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhexeeya. Amnigeeduna waa 100%, waana ku kalsoonnahay inay intaas ka sii badan doonto, maadaama hadda guddoomiyihii iyo xildhibaankii iyo kulli ay joogaan, rabaan adeeggii ay u baahnaayeen shacabku in la soo gaarsiiyo. Marka waxaan leeyahay ciidamadu mar walba waxay u hoolan yihiin inay dalka iyo dalka difaacaan, inay shacabkooda dhiigga u huraan, inay meel kasta oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey oo meelaha ku dhuumalaysanaya inay ka saaraan. Meel walba oo ay joogaanna ciidamada qalabkiisa waa ugu gelayaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeellada Hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiis tago haddii Allah awoodda la idmo, cadow dambena uusan ku dhumaalaysan doonin haddii Allah awoodda la idmo. Marka waxaan leeyahay ciidamada, shaqada aad haysaan inaad sii laba jibaartaan. Xaq bay idinku tahay inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Waa waxaa u dhaarateen, waa waxaad tuutaha u sidataan, waa waxa aad har iyo habeen u soo jeedaan inaad dalka iyo dalka difaacdaan. Taariikhda idin qori doonta sida aad u shaqaynaysaan oo aad isugu kalsoon tihiinna inaad sii laba jibaartaan baan rajaynayaa. Waa u jeedaan hadda meesha aad joogtaan aad ku sugan tihiin, cadow idinma soo hawaysan karo, lagamana yaabo inuu idin soo hunguriyey. Waxa meelahan ku dhuumaalaysanayaana waa dad canaasiira oo inay dad meelaha ugu soo dhuntaan maaha ee aan awooday dadka ku soo aadaan aysan lahayn oo maatada ka faa'iidaysanaya. Iyagana insha Allah dhowaan waxaan rajaynayaa in la isweydiin doono haddii Allah awoodda la idmo, gobolkaana uu noqon doono meel loo soo dalxiis tago haddii insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad mar walba u bogaadinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida oo difaaca dalka ka wada meel kastoo ay joogaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo xilkasnimada leh oo ay dalka iyo dalka u difaacayaan. Waxaan leeyahay halka hadda aan taagannahay waa ujeeddaan, waa bundadii Awdhiigle oo ay u tahay halbowle maritaanka ummadda. Marka maadaama hadda ciidanku uu halkaa joogo, la'aanteedna aysan saa ahaateen, Ilaahay ka soko waxaa suuro geliyey in maanta aanu halkaa taagannahay waa ciidamada qalabka sida oo tuuta haysto halkaa, dalkooda iyo dalkoodana nafta u huraya. Marka waa insha Allah waa sii laba jibaari doonaan howlaha ay wadaan, meeshaana sida ahaan mayso haddii Allah awoodda leedo.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa imikan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo uu qorshaha uu yahay in ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah ururka. Ugu dambeynna, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu xarigaha uu ka jaray xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo laga hirgeliyey degmada Diinsoor ee gobolka Bay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, ayaa maanta xariga ka jaray xafiiska bixinta baasaboorka ee degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha laanta saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ku-xigeenka agaasimaha waaxda howlaha ee hay-adda jinsiyadda iyo sidoo kale socdaalka iyo shacabka degmada Dinsoor ee gobolka Baay.
Madaxweynaha oo booqday qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska bixinta baasaboorka ee degmada Dinsoor ayaa bogaadiyey sida ay hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ay uga jawaabtay baahida shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Dinsoor. Ku-xigeenka agaasimaha waaxda howlaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Mahad Cismaan Sayid, iyo sidoo kale agaasimaha laanta saddexaad ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda, Mudane Cumar Xaaji Ibraahim, ayaa iyaguna waxa ay uga warbixiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed habka uu shaqeynayo xafiiskan cusub, iyagoo xusay in ay hay-adda markasta ka jawaabayso baahiyaha dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ayaa ku howlaneed maalmihii lasoo dhaafay sidii adeegyada hay-adda u gaadhsiin lahayd degmooyinka dalka, iyagoo toddobaadkii hore degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ka furay xafiis cusub oo laga heli karo adeegyada baasaboorka, taa oo wax badan ka bedeshay cariiriga iyo sidoo kale culeysyadii ka jiray gobolka Banaadir.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.